Dadka markaa baraha bulshada isticmaalaya, talada iyo nasteexada halkan uga jeedinaya waxay tahay: war xagga Ilahay iska eega, war hoo Ilahay waa idin maqlaya, waxaad ku hadlaysaan, waxaad qoraysaan Ilaahay wuu arka. Weligaa magac kale isticmaalo, isqari oo dadka iska qari. Ma kula tahay Ilahay inaad ka qarsoomayso? Anigu WhatsApp baan ka isticmaalaa oo dadkaanu ku wada xidhiidhnaa. Waxa soo raacana waa YouTube kaasoo mararka qaarkood aan wax ka eego. Kuwa kaloo dhan waan iska xidhay. Waxaan arkay rag aan saaxiibanayo mararkaan wada soconno Facebooka fura, show Facebook mama dhamaadaba, wuu socdaa uun, midba mid buu qofka u dhiibaya. Diinta Islaamku shay walba waxa u yeeshay xuduud, baraha bulshaduna waxay soo gelaysaa uun xuduuddaas. Oo bara bulshaan isticmaalaya qofka u xalaaleyn mayso wax Ilahay u ka xaaraantimeeyey, kana ridi mayso waajib iyo xil iyo mas-uuliyad Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray. Dadka markaa baraha bulshada isticmaalaya, talada iyo nasteexada halkan uga jeedinaya waxay tahay: teeda markaa mubaaxa ah, xalaasha ah, waktigan qaaliga oo kale inaanay ku bixin. Wakti aada qur-aan akhrisan lahayd ama aada ducaysan lahayd ama Ilaahay aada baryi lahayd, waxaan diintaadana waxba ku kordhinayn, adduunyadaadana waxba aan ku tarahayn, ha ku luminin. Ay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: min xusni islaami ilmari tarku maa laa yacni. Qofka islaamnimadiisa quruxdeeda iyo wanaaggeeda waxaa ka mid a wixii aan faa'iide u lahayn qofku inuu iska daayo. Oo hadduu hadal yahay aanu ku hadal, hadduu yahay ficil iyo wax la sameeyana aanu samayn. Bimacnaa wax wuxu taraya qofka muslimka ahi waa inuu ku hadlo hadduu hadlayo, sida uhi nabigu alayh isalatu wasalaam: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaah iyo aakhire rumaysan, iimaanka ay sabab ha ugu noqdo inuu khayr ku hadlo. Haddaanu khayr ku hadlayna iska aamuso. Macsiyada iyo waxaa xaaraantaa sida xanta iyo cayda iyo dadka oo la isku diro dee khayr ma aha. Xataa waxyaabaha mubaaxa ah ee qofka waxba aanay kaga xidhnayn, diin iyo adduunya toona aanay kaga xidhnayn, isaguna khayr maaha. Marka ha ka aamusa baa la yidhi. Qul khayran taqnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal waad haniimaysan, shar ka aamus, afaagii aad u badbaadi doontaa. Ogaada, carabkuna waa xubinta qofka sharka u badan usoo jiida. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey can akthari maa yadkhulu bihi nnaasu naar, waxa u badana dadku ay naar ku gelayaan waa alfamu walfarju buu yihi. Waa wixii aan banaanayn afka ay ka yidhaahdaan, ay kaga hadlaan, iyo wixii xaaraanta ay cawradooda u isticmaalaan. Dadka muslimiinta ah ee iimaan iyo tawxiid ku dhintay waxa u badan ee naar ay ku gelayaan oo kale. Xataa dembiyadii kale, ribo iyo khamri iyo kuwaas ayaa ka badan, waayo kuwaasi dadka o dhan bay ku badan yihin, xataa dadka cibaadaysta, xataa culimada, xataa dadka cilmiga barta, xataa ducaadda, dadka waaweyn, rag iyo dumar ayaa afka in lagaga hadlo waxaan banaanay aaday ugu badantay. Dad badan baa cibaadadii ka adkaaday oo cibaadaadkii faralkii waajibka ahaa si ahayd u gudanayay, lakiin carabkooda aan ka adkaan. Dad badan baa ka adkaaday cawradooda, ka adkaaday oon zinaysanayn, ka adkaaday waxa weeyaan gacmahooda dadka aan dhacayn, oon xadayn, cid aan dilahayn, aada isaga ilaaliyo dembiyada, laakiin ka halaagaya uu yahay carabka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi: amsik calayka hada, carabka ka adkow, iska ilaali. Inaa lamu'aakhaduuna bima natakalam ya rasuula Allah, waxaanaanu ku hadlayna miyaa naloo qabsanaya rasuulka Ilaahay? Qaala: hakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuhihim aw calaa manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. Hooyadaa kaa goblantay Mucaadow, cayna loogama jeedo, habaarna loogama jeedo, waa iska halqabsi, awowgaa la gubun bay lamid tahi oo aan dee habaar iyo caytoona looga jeedin. Dadka in naarta wejiga loogu tuuro ma wax kalaa sababaya ilaa waxay carabooda ku goosteen mooye? Macanaa waxa u badan waxay carabooda ku goosteen. Arrintaa dawadeedu waa inaad iskaantaroosho wixii ku anfacaya ee nafci kuule diintaada ama adduunyadaada inaad wax u isticmaasho, wixii kale albaabkiisa inaad iska xidho. Haddaad isku furto inaad iskaantarooshaa aad bay u adag tahay. Sideedana baraha bulshada kaad adigu u baahantee diin ama adduunyo xalaali kaaga xidhanta un ka isticmaal.
Kuwa kaloo dhan iska xidh, isku wada furin. Imise albaab baad isku furaysa? YouTube baa kugu furan, WhatsApp baa kugu furan, Facebook baa kugu furan, TikTok baa kugu furan, kuwo kaloo badan magacooda baana noqon. Anigu WhatsApp baan ka isticmaalaa oo dadkaanu ku wada xidhiidhnaa. Waxa soo raacana waa YouTube kaasoo mararka qaarkood aan wax ka eego. Kuwa kaloo dhan waan iska xidhay. Waxaan arkay rag aan saaxiibanayo mararkaan wada soconno Facebooka fura, show Facebook mama dhamaadaba, wuu socdaa uun, midba mid buu qofka u dhiibaya. Xataa haddii uu islaa wax fiican ka eeg, mid kalaa ku xiga, mid kalaa kusii xiga, mid kalaa kusii xiga, mid wuu isu yeedhanayaa. Tatadaaca calayhim alumam, ummado iyo afkaartood baa isugu kaa yeedhanaya. Marka uma baahnida, maxaad ku fali? Dee iskaba daa, mid kaaga filan oo ujeedooyinkaaga saxda aad ku gaari karta ka isticmaal. Arrinka kale, arrinkaa waryuu ina weydiiyey dawada ka ay waxa weya muraaqabatullah. War xagga Ilahay iska eega, war hoo Ilahay waa idin maqlaya waxaad ku hadlaysaan, waxaad qoraysaan Ilaahay wuu arka. Weligaa magac kale isticmaal oo isqari oo dadka iska qari. Ma kula tahay Ilahay inaad ka qarsoomayso subxaana wa tacaala? Waclamu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada Ilaahay subxaana wa tacaala iska dhaaf waxaad ku hadashaan oo idinka soo baxa ama waxaad samaysaan oo muuqdee, waxaad qalbiga ku haysaan buu Ilaahay og yahay. War Ilaahay ka digtoonaada, iskama celin kartaan Ilahay, iskama difaaci kartaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi fii awali suurati nisa: ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Eeg, dadka awoodda Ilaahay baa loo muujiyey. Dadow, ka baqda Allah idin abuuray ee idinkoo tiradaa leeg naf qura iyo lamaanaheeda idinka farciyey ee duriyad idinka dhigay iyo tafir. Markaasaa waxaa markii awoodi Ilaahay la muujiyey iyo addoonku inaanu Ilahay awooddiisa u bacdhigi karin, cadaabka Ilahay inaanu iska difaaci karin, ayaa waxaa la yidhi: ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Maxaa qofka taqwada sabab ugu noqon kara? In noqdo qof diintu xidho, Ilaahay ka baqa, waxaana aynu ku hadlayo inuu sameeyo iska ilaaliya. Muraaqabatullah, ogaada Ilaahay waa mid idin daalacanaya. Weligaaba dhuumo, qol hoosta ka soo xidho, mobilkaaga si aad dadka kale ka qarinaysa u isticmaal, magac kale isticmaal. Intaasoo dhan maxaa dadkaad iska qarinaysaa? Waad ka xishoonaysaa. Waxaad isleedahay, waxa odhan doonaa, ma ninkii hebelba waxaa ku hadlaya, ma hebelaya waxaa ku hadlaysa, ma hebelba kasta caytamaya. Hadduu ismuujiyo taasu ka baqanaya, daduu ka baqanaya, Ilahayna uu iska ilaabay subxaanahu wa tacaala. Dunuub alkhalawaat bay dad badani ku dhacayaan. Qofka markuu kelidii yahay, dadka uu ka qarsoon yahay, Ilaahay iska ilaaba. Isla alla Ilaahay haddaad cidlo joogtaayoo cidinaanay ku arkayn, cidinaanay ku maqlahayn, dembi weyn buu ku dhacay. Nabigu calayhi salatu salaam uu sheegay in xasanaadka waaweyn ee cadcad ee quruxda badan aakhira ula tago masixi doono, baabiin doona. War dadku Ilaahay ha ka baqaan. War goor aad dhiman doonta Ilaahay baa og. Ilaahay baa lagu horgeynaya, xisaab baa kuu taala. Wax kastood qortay, wax kastood ku hadashay, cid kastood cayday, cid kastood xamatay, cid kastoo aad isku dirtay, diiwaan baa lagu geliyey, diiwaan baa lagu geliyey. Waad ku farxi wixii wanaagsana diiwaankaa ku jira, wixii xunna waad ka nixi doonta adoon fursad haysan oo naxdin aanay waxba kuu tarayn, toobadkeen iyo xaal bixin aan lagaa yeelahayn. Maantaad fursad haysataaye war naftaada kaantaro oo Ilaahay subxana wa tacaala ka baq, oo Ilaahay wax ka cadhaysiinaya ha ku hadlin, hana samayn, waxa Ilahay raalli gelinayana ku dadaal. Wallahu aclam.